Nin magaciisa ba hebelo leeli laga dhigi, maxaa habeenimo ku daba dhigi?
Horta Asaa dagaalamaya ninkaas.
Usiibe.
Haa, ha dhiibin uga telefoonka.
Hal xaba aaka dii dhufta nin jabsha dhufta camla buube wala soo khaliil loo Iya,
Ha dhiibin uga telefoonka. Waxay rabasheen, way qabteene.
Kaas 4 biloodkii oo noolaan u maleeyaa.
Meeqa camal ay u tumeen walahi. Marka dambe waxaan dhahay raali ahaada.
Oo mala jukeen.
Matanha Production. Matanha Pro. Hankanu Ahmed.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waan salaamina markasta dunida ka joogtaan. Maalin daydinta maalin wanaagsan, habeen daydinta habeen wanaagsan, marxalad walba nagu daawanaysaan. Ilahay waxaan ka baryaa inaad caafimaad Ilahay idin siiyo. Haddii corona aad qabtaan, corona Alla idinka qaado. Dhammaanteena aan taxadirno, guryaha aan joogno. Okay.
Adeer Ismaaciil, ducada Allah aqbalo.
Aamiin, aamiin, aamiin. Waxaa waay waa iska duceeyaa mugta, ducada waa loo baahan yahay.
Dadka da'da dhan saas waaya, maasha Allah. Waxa laga dhaxlaya ducada waa iika, maasha Allah. Ilan hadda lacag iyo hanti aad nooga tegaysa male, halkii mobile iga tagi laheedna wax daran kuwa qaatay goodhin gaar Allah akurido sun Allah kaaga dhigo sun.
Maabaarena mase u duceynayna?
Maxaan ugu duceehaa? Mobilka dhaxalan ahaana makaaga sugaya bijini maa gooya.
Okay, soo dhawo Xasan, waa ku faraxsanahay caawa inaan wada joogno.
Waa gooy.
Runtii waxaa waaye ninka haddee qofka markuu kaaweyn yahay waxaa la dhahay waxaa waaye waa la qadariyaa. Marka waa ku faraxsanahay.
Maasha Allah, maasha Allah, oo ikhadiriyosa halka duca asgamaayo waxaa leedahay waa yel koris miya dhacasnio. Waxaa jira marka ilmo la dhaho nio kan dhal duqeed miya?
Wala Wallahi adooga da saddexaad u ahaa.
Adooga asoo duqmas ku dhalay. Dhalinyara saa isku dhalay.
Da saddexaad u ahaa. Maanta ani as isku facana saaxiib baana aabax tahay dhiino dhaha.
Wallahi.
Muu kalba.
Waa ifashilay camal.
Sa hadda laakiin qaab ahaan hadda adi camal waay.
Usiga baa maasha Allah, meesha hadda ani maroos maromo adoogaa darbiinka bood maska boodi karaa iyo kan hal filna isla jilin adooga radio kana.
Okay, soo dhawaa Xasan Sooya. Waxaa waaye
Wallahi nin waa dhawaay. Horta niyow waxa waaye ninaa meesha rabaa inaa aniga aan kacaaya cawadan fariin u diran on jafo saxiib.
Okay, horta Ay, waa jafayna.
wareerino saxiib kuwa ay wareeri. Ya.
Ay.
Kabtan Baar waa ibliiska.
Ustaadka.
Ah, ustaad aa dhihin, afka ilaahay aku naqo, ustaad aa dhihin.
Ay, raali ahaada.
Kabtan Baara inkaaras qabaa, waa i dhibi, waa i wareeriyey.
Baara waayde.
Haa, sababtii uu caawi weyne wax kala ma beentiis waa kartoon camala loo hadlaa.
Qosol organiga la leeyahay wallahi.
Bismillah, Kabtan Baara waxa waaye horta xarashan u hayaa saaxiibo.
Ustaadka.
Ah, xarash weyn u hayaa.
Isku faclaytiin wallahi.
Waa i wareeriyey, waa iga xoog badan yahay Kabtan Baara.
Mada ahaan isku facaytiin.
Ma da ma laga hadlayo.
Dawaas adantiin.
Fiiraa laga hadlayo.
Fiiraa caadi ah.
Ani waa ogtahay ka maskiinkaan iska ahay. Kabtan Baar waxaa waa horta ninka markii ka cabsaysid oo xoog ah ku dhameen waa la soo caaya.
Waa caahina.
Waa caayaan uga aarsaa, ma fahamtay?
Wala kaftamuna macaahu.
Ah, ani waa caahoya.
Macaahu Tiri.
Ani runan waa caahoya. Kabtan Baara brother, sababtii teleefonka ku qaweysaada og.
Telefoon le mo.
Ah, hal mar wiili xataa ya laba mar maan hal mar.
Afar mar, shan.
Hal mar lan deri waa qawi waaye, saas darteeda loo caayo. Laba mar qawi maxaa ku dhici karo? Adan ku weydiiyey.
Bismillah.
Ya, maxaa ku dhici karo?
Wallahi waa wareer waaye haddiiba hal mar telefoon lagu soo wacaa qaweys.
Hal mar aan kuusoo fadhiisti janaalka oo mataanaha bro.
Ha lagu soo fadhiista bo.
Aan kuusoo fadhiisti hal mar le mar lamaadaa ku daree hal habeen aa 10 YouTube kusoo fadhiisaa, waa fahamta mano?
Ha qaweys telefoon. Waa baha intaa taga maxaa baara telefoonka ii qawi.
Ah, baara views YouTube le magto jecel yihiin waxaas, qof la jafa iyo qof la caaya.
Baara telefoonka ii
Waraa baaro ku salaaminaa saaxiib, fahamta?
Ustaadku waxaa waanu aaminsanahay.
Maskaxdaad naga gashin oo saas darteeda noogu soo dhacday.
Ustaadka kale ilaab waayo aaminsannahay. Niow horta waa ku faraxsanahay inaan mar kale wada joogno. Bini aadan iswaayey arrinaa kala geysa. Anaga maanta fiiri, magaalada Muqdisho aan joognaa.
Saas waaye.
Dadka dibadda joogaan waxay isleeyihin mis raadiyo.
No, su-aalaan ku weydiiyaa. Dadka markii oo video soo dhigaan camal, anu waa lasoo qaataa reaction le reaction ay ka bixiyaa mogtahay, laakiin marka Ismaaciil aa tahay video aa soo gelisa aan reaction maka bixiya saaxib. Janaalkaagan jaanis ku haystaa aan kugu su'aala inta lain joognaa mogtahay, hal meel aan joognaa soo wacaale.
Hal meel aan joognaa. Aad iyo aad.
Niyo horta waxaan arkay adoo ka sheegaysid in mobilkaa lagu joogsado.
Kale ilaaba si xun weliba.
Ya.
Si raaxa leh lagu baashaale.
Horta maxaas ahay tu alif?
Alif Pro Max.
Du alif bro makhas mas ahay?
Max ah.
Makhas makhas lemo.
Makas mak isku midkay laba ma xawaadi.
Asxaabta toma ilama baro makhasaa loogu joogsada ninkan batig. Marka saaxiibkii Ismaaciil waxa waaye Xasan Sooy camal waaye, dadka kamerad markii joogaan nimanka waaye, markii kaleeten waxa waaye Saaxiibkaa qoriya gadaashiis laga koob garayo, mafahanta?
Fuliyada anaa wallahi.
Qorina xasaakii ilmaha iida ku dhedheelay runa suma leeyahay abo macaano.
Mobilka maaragtaa nicla laga qaadanay kula may iPhone 2 alifna waa wataa diirta waa kan.
Qaata camal.
Xabadda le soo gamingna dhaadiya maqal oo iPhone kooga la arkeenin oo adale aa ugu darti yaa dhig waa baxayaa la waa wacdi kaale kaale 2 alif baa ka tagoosa camal.
Mekaal kana waa wataan dhahay.
Yaa kii kale muu sheegtay.
Kaa wataan dhahay.
Moosow kul fadhi maxaa saarta saaxiibkaa miyaa kaas?
Ay, kaamirmaankeena waaye waxaa Ah, waa qaadi karaa.
Wallahi kaamirkaas ma qaadi karaa? Masha Maxamed Leeli.
Maxamed Leeli waxaa waaye xalay horta. Asaa dagaalamay.
Oo horta nin magaciisa ba hebelo Leeli laga dhigi, maxaa habeenim ku daba dhigi?
Horta Asaa dagaalamay ninkaas.
Usibe.
Ah, ha dhiibin telefoonka.
Hal xaba aaka dii dhufta nin jabshir dhufta camla buubay walaa soo khaliil loo Iya
Ha dhiibin telefoonka. Waxay rabasheen way qabteene.
Kaas 4 biloodkii oo noolaan u maleeyaa.
Camal u tumeen walaahi. Marka dambe waxaan dhahay raali ahaada.
Oo mala jukeen.
Bismillah, raali ahaadaan dhahay saaxiibayaal, jugta joojiya. Telefoonka waa haysteen.
Alif dartiis anoo jukeenin.
Ha qaata aan dhahay bas asaa qeylqeyliino. Nimayo hal tala meesha idinka siinaa, dhalinyaro ahaaw, qof weyn ahaaw, mar hadduu nin qori wato, walaalow hala murmin.
Waaka fulay habartiis waa noolahay.
Ha, walaalow hala murmin.
Fulay habartiis waa qosli.
Wuxuu heesta iska sii.
Waa kan.
Biri waa helay.
Ismaaciil Xaaji adis geesi iyo mitun iska dhigdhigi lahaa xalay.
Ha, may wallahi.
Waxaa waaye.
Abu intaa liga saari da adi.
Ah, YouTube leen ogtahay no views ka sii raadin.
Soo dhiib abo.
Medkaaga views ka soo
War kale magu celino, waxaan dhahay qoriga iga dhaafe, waa kusii aan dhahay mugtahay.
No, hal midaa ku weydiiyaa saaxiibo, nin dhan oo walaal oo dhinti maxay uga soo biyaan views dadka, saaxiibo?
Ni horta waxaa waaye mataqaana dadkan uun maanta qofka markuu nool yahay, hadda sheekaa ku keenay gabar hibal Allah u naxariisto, YouTube-keeda 30,000 oo marayay. Markay geeriyoonaysay.
Ah, maskiin Markaas Allah u naxariisto walaa aad isugu fiicneen.
Maalintay geeriyootay Ramadaan, maalintay geeriyootay brother, YouTube-keeda 2 days wuxuu gaaray 50,000, 50,000 oo subscribe. Yaa daawanayo qofki shala markuu noolaa waxay Dad le saareen.
Okay, yaa saari marka? Maxay u saareen gabartii buu Ilaahay oofsaday?
Waa kaasaa dhibaatada ee anaga aan leenahay Soomaalideena midaas ah. Sidoo kale gabadha kaleeto iyadana Munish Nairobi ku geeriyoonaysa, Allah u naxariisto.
Ah, Allah naxariisto.
Iyadana YouTube-keeda sidoo Ha, sidoo kale iyadana waa la dul tagay, viewskana waa kordhay, subscribe-kana waa kordhay.
Gabadha agtaradeed.
Marka dadka intay nool yihiin ay idiin baahan yihiin.
May yaa maya waxuu la yaabanaye qofkii waxa lagu yiri waa dhinti be, yaa jeceelkiisa u saartay marka?
May, qofka markuu nool yahay walaalo wax u qabo, markuu geeriyoodo alxamdulilah rabbil caalamiin, ilaah u naxariisto, meesha uga har. Marka aniga waxaa waa ogahayba ani haddaan geeriyoodo.
Ma abo tu alifkaaga iska dhiib saaxiib, fahanti?
Aniga horta waxaan dhahay.
War geerida Ilaahaya, laakiin ugu yaraan haddii dhaabac iyo rafaad iyo lagu marsiyaa ka xun ba.
Dhaabaca maanta fiiri qofkaan ninkaan fiiriya. Ninkan wuu soo baxay, qoryoo soo qaatay, laba u soo baxay, inuu wax dilo iyo in la dilo. Marka nin adiga inaa iska noolaatid oo magaalo iska joogtid.
Waa Waxa maxaa macnaa waa maami muamiiran waaye, macnaa maara ma loo helaayo, meel laga galaayo male wax waaye.
Maxaa ku dhibaya marka?
Lana dhala ilaa hadda waana dhibeen.
Ha, maxaa ku dhibaya marka?
Marna bushay kaa korsiihayaan.
Haddana fiiri midda kale, qorigiisa u cusbaa iyo say u labisnaayeen.
Qori waa ilaahay.
Qori
Oo tu alifka iyo qorigaa khaalisan.
Qoriga khaalisan.
Maxas rabaa marka?
Waa yaabanahay.
Ad ina xasuus sida ahayd no.
Wallahi ma xasuusanin.
Inaa dhaada aad fiiri aad qorigaaba iga khaalisana mobilkee maxaa ku aragtay?
Sheeka kale ay saabeen.
Gaar Allah ku
Labay ahaayeen, mida ay fahmeen Ismaaciil Xaaji maanta u joogan, wuxuu dhahay Ismaaciil Xaaji maan gaadina, kii kale wuxuu dhahay aan dilna markuu dhahayay.
Kasaaya ma fiicno.
Aan dilna markuu dhahay amarkiis baabuura luuq soo galano, baabuur luuqan westan, baabuura luuq soo galay, baabuurkii marka nal fuula soo daarno, nimankaan askariyan abu xabad markii lagu riday shalamaana darada iga naqataane, baabuurkii xabad lagu kicino zigta.
Baabuurka xabad waa lagu riday?
Ha.
Kuwii oo ku dhacayeen?
Kuwii ku dhacayna.
Aa, ku rideen?
Luuqa soo gala maaho, xabaday ku rideen, gadaal gadaal oo gaari u baxno, ana markaasaa waay ii baryno, kii kala qeeqeeliy, kii kala jukeeyeen. Waxaan dhahnay iska dhaafi, mobilka waa haysatiin, nafasaxa bis.
Aqaasha.
Gadaashin u baxa, gadaal ayaa loo soo jeesan, alla hor u baxa. Marka waxaan idin leenahay un ana ma caayin, ma inkaarin. Waxaan dhahay haddaa baahi iga qaadateen, Ilaah idinku dharjiyo, haddaa tuugnimo iga qaadateenna, Ilaahay ha idinka madoobeeyo.
Baahida inta ka imaaya Ismaaciil oo dad dhan labisan oo qori wataan shaqaysooyin.
Soomaaliya ma Waa yaabana habsaha wax qof oo maanta oo la dhibaateeyo ama wax looga qaato.
Ilaahay asoo hanuuniya asxaabta.
Ilaahay idin soo hanuuniya idin leenahay. Keligay maan walaa, dad badan luuqaas waaba caadaysteen Allah, dad badan oo cabaadaya arkay qaylinaaye. Marka waxaan idin leeyahay un maka niijabayno. Hadda xilli habeenaa socda, dadaa waxay ku leeyihin gurigaa ka bixin, guriga joog bes waay. Maxaa war waxaan ka darnaa soo arkayn, anag waa soconaynaa, waa wareegaynaa.
Saas waa.
Tan maalinkii Ilaahay ugu talagalay yaace.
Wallaahi run waa asxaabta. Horta waqtigaaga le bixi fahantay, wixii kaftan markii laga saaro, wixii oo lagaa qaada raba ama kaa dhumi rabane waa qoran yihiin saaxiib, wax badbaadaya maahan.
Wax oo maanta oo la dhahayo anu fiir, gaari aan saarnaa aniga saddex dhalinyaraa ila saarneed, ani keligiyaa ka badbaaday.
Ma la dhacay?
Waa dhinteen. Afaraa ku saarneen gaariga, waxaan u soconay.
Maxaa ku dhacay gaari xabadaha?
Xabado waana la xabadeeyey, saddex iyo afar ahayn, anaa badbaaday. Okay, haddaa dhihi lahaa ka waran aniga maxaa Maxaan u baxaa, maxaan u yeelaa? Idaa jaa ajaluha laa yastakhiruuna saacatan.
Walaa yastaqdimuun.
Maalintaada maalin ma lagu dara aadis jiif.
Sinta xataa ma lagu
Ha, jiif ama joog, kii qofkii baxlay tahay. Aad baan idin jecelnahay dhammaantiin un alis walaa.
Wallahi asxaabta team Mataano horta aad u mahadsan tihiin. Waxaa waa ani Ismaaciil sababaha aan kulanno waxaa ka mid ah si uu sameyn lahayn dhaqaaq cusub.
Ha, hore loo soo haddaa aadna aragtin bixitaan soo socdo.
Safar safar iyo barnaamijyaan ka shaqeeyhoona insha Allah. Goboladaan idin tageynaa, muuqaalo Muqdisho ka duwana insha Allah daawanaysiin, laakiin sidii maalin hore aan Shabeellaha Dhexe u tagnay yaa haddana shabeelooyin kale iyo meelo kale insha Allah u tageynaa. Marka waxaa waaya asxaabta kulley ani ninkaa markii kulanno wanaag iyo horumar leen ka sheekeynaa, dadka kale saasaa uga duwannahay. Marka waxaa waaye saaxiibkii horta wixii dhacay waxaa way dhaceen.
Maasha Allah, horta team Zoya waa iisoo gurmateen. Maasha Allah, aad baan idinkaga qabaa. Waxaa waaye Ifka walaal lagu yahay un waxaa waaye waa Ciilow iyo Khadar iyo Xasan iyo taleefonadeena makuu bixinayna ama ha hadda fiira niclan ka bata ani abu waa tusaano mugu qarya.
Ya, saas waay waajib waaye. Maami, Maami Anaa cabsiinaya niclan wataa dib bilaad anaa cabsiyoosaa yey camalaa ka wada ku.
Marka waxaa waaye un wax weliba way imaanayaan insha Allah.
Yaas, saas waay.
War naftaan meesha loo soo joogaan bala ogeyn. Haddii anaga waa soconaa, telefoonaa la qaatay iyo intaa la yeelay iyo waxaas waxaan ku Midda kale, dadaan arkay dhalinyaro oo wax soo qorayaan.
Ma dabageli karnaa
Ani maanta nin mobile u baahan miihi, nin oo mobile in loo gado tuuqsanayna miihi. Waxaa waaye dadaa waxay kuleeyihin mataqaanaa, mobile cusub waa rabtaa in lagu gado miya? Ani ma gadi kariyo mobile cusub. Kan shalaada ma ii gada ani.
Mobile cusub. Mobile cusub ee.
Mobile cusub maa rabtaa camal.
Macnaha sababta usoo sheeg war waxa dadkaan adeeg horta.
Soomaali marka waxaa waaye dadkeena aad idin jecelnahay.
waa iska dhib badan yihiin adeeg comment horta maba ugu jiro.
Maanta wallaahi horta fiiri, midaan idin leenahay, anaga commentigiisa ma tirtireeno, ma wax ma ku sameynayno, only fikirkaa soo dhiibatiin waan qabnaa insha Allah, waa qaadanaya. Laakiin ogaada, dad mobile gada waay ma nihin. Aad baan idin jecelnahay dhammaantiin oon waxaan idinkugu imaanana ana walaalihina tiin wax nagu dhac maanta inaa ogaataan war.
Waa intaas le muhiimad intaas waa sababta.
Intaasaan idinkugu soo sheegnaa anaga.
Eegsideeda markii oo shil iyo waxaas dhacan waaba caadi, media waa laga sheegay, wax hadda wax bilow e maahan, wax saas u weynaana ma aheen. Markaa saxaabta muuqaalka like dhe, share dhe, dadka gaarsiiya. Waxaa idin leenahay muuqaalkan qurux badan oo xiga ani Ismaaciil noo balan insha Allah wada joogno. Bye bye.
Anagoo Baxno dhaqaaqnaya.
Yap, insha Allah, bye bye.